Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Qof kastana waxaan ku salaamayaa meesha ay joogto iyo xilliga ay ku jirto. Intaa kadib, oo fariin aan dirayo, anna uu dirayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Roble, mudane Roble, aan u dirayo Maxamed Xuseen Roble oo ra-iisul wasaarahayga ah. Fariinta labaad ee aan dirayana waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo aan uga digayo khataraha mustaqbalkooda, khatarta dalkooda, khatarta dowladnimadooda, khatarta sharafkooda, diintooda iyo dhaqankooda oo siyaasaddu ay quseynayso, oo siyaasadda in lagu haga dabcan aan ku qasbana in siyaasadda lagu hago, oo wax kasta waad ogtihiin oo dal walba siyaasad baa lagu hagaa. Siyaasaddaasina waa tan ilaalisa dhaqanka, diinta, dalka, dadka iyo wax walba. Sidaa darteed khataraha kusoo fool kale ee uga iman kara ayaan uga digayaa oo ay dad sabab u yihiin. Dadka sababtoo ah ayaan qaarkood kasoo qaadan doonaayoon odhan doonaa warbal dadka noocaas hadee hoos u dhugta. Waxaan leeyahay qof kastow, kan mas-uulka ah iyo laga mas-uulow iyo laga mas-uulow, ha dhiibin dhaxalkaaga. Haddii aad cid adeegsatana waa inaad kula xisaabtantaa. Cafi qof adiga dembi kaa galay, laakiin ha cafinin qof kaa galay dalkaaga dembi ka galay, jiritaankaaga dambe ama dhaxalka jiritaankaaga qof wax u dhibay weligaa ha cafinin, sida dabadhilifka, sida danaystaha, sida dalaal siyaasadeed iyo wixii lamid ah ee dalkaaga iyo dantaada adigoo aad leedahay, dalkaaga, dadkaaga, diintaada, dhaqankaaga, qofka wax u dhimo weligaa ha cafinin. Laakiin adiga shaqsiyan qofkii ku cafiyey cafisku waa furan yahay oo weliba waa dambi dhaaf. Waadna mahadsantay. Waxaan doonayaa marka arrinkaa isaga ah ee aan halkan kusoo gudbinaya warqadda ah, marka ugu horeysa waxaan is iri yaan hadalka isuusan iiga dheeraanin oo 17 minute haddii alla yidhaaho waxba ugu soo koobo, in ay ii noqoto warqad aan u dirayo ra-iisul wasaarahayga iyo midda kaleeto aan ummadda Soomaaliya u dirayo. Markaa qoraal baan ka dhigay si aan u fududeeyo una dedejiyo oo aan usoo koobo. Aad baad u mahadsantihiin, aanana dhinacyo kale u aad aadin. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxaan ku bilaabayaa talooyinkii aan siin jiray ra-iisul wasaarahayga xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed, aad baan kuu salaamayaa marka hore, waana kuu duceynayaa in Ilaahay dhinaca fiican kugu duwo. Haddii aad haysana Ilaahay inuu garab kugu siiyo, sharafkaaga Ilaahay ilaaliyo, adiga ku ilaaliyo, ku guuleeyo wax allaala wixii dalkaas u wanaagsanaya, dadkaas iyo danta guud. Ilaahay inuu subxaanahu watacaala inuu kugu garab galan kugu duceeyey. Waan hubaa inaad talooyinkayga wax ka qaadatay, waayo waxaan arkay oon hubiyey talooyin badan oo aan kugula taliyey inaad qaadatay, inaadan ahayn doqon i dhaafsiisan anaa qirsan. Waayo inaad aniga ila hadashaa qasab maha, laakiin wixii aan idhi haddii aad yeesho waa dareemi karaa, waan dareemi karaa intaasana. Ilaahay baana mahadda iskale. Mudane, waxaan kaa codsanaya mar kale inaad talooyinkayga qaadato. Kow, waxaan kaaga mahad celinayaa in aad adiga iyo Xasan Cali Kheyre isla jaan qaadeen, oon in badan kuugu celcelinayo oon kulaha war ninkan baalka uu soo rogaba nin baa yaqaana ama buugga waxa ugu qoran iyo fikiradiisa. Ninkan Farmaajo ah ee waa doonahayaa la yidhaahdo, caqligiisa waxay ninkay shalay waxay ku kala tageen.
Ee ahayd waa doonahayaa nin yaqaana, nin baa jira beesha caalamka soo u soo kala wareejiyay. Waa adigaa arkaya, Roblow, ma tala xumi adna yeeshay. Wixii oo dhanna waan oga, wax meeshaa ka jira o dhan waan ogayo. Nin wax ka og baanay, humaa keliya mahay, nin wax og baanay. Waad aragtaa beeshii caalamku maanta sida ay kugu tahay inay ku wada garab istaagtay iyo si isku kala wareegtay. Si aanan u ilaawan, waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa guddiga shanta wasiir ee loo xil saaray baaritaankii dhacdadii foosha xumayd ee inqilaabka ahayd, ee qaranduminta ahayd, ee qiyaamada qaran ahayd, ee aan u bixiyey bambadii F1-ka ee Farmaajo uu isku qarxiyey. Shantii wasiir ee loo xil saaray inay soo baaraan iyo wasiirka khaasatan saaxiibkay madaxa i furan, wasiirka gaashaandhigga, iyo dhammaan wasiirada loo xil saaray iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii ku talisay intaba waan u mahad celinaya. Waa badbaado qaranka aan la badbaadinayo arrintaa iyada ahi. Aad baan usoo dhaweynaya arrintaa iyada. Waa in arrintaa laga daba tago haddii lay ku runa lana caddeeyo qulubku si uu nooga dhamaado. Aad baan idinku maclay howshiinana sii wata. Warqadda soo baxday ee loogu yeerayo haddii lay ku runayn dadkii falalkaa geystana aad baan usoo dhaweynaya. Waxaana lay qodhaya xeraday waa halkaan doonayay. Maasha Allah. Soomaalidana waxaan u sheegayaa, hadalba hadalba intaasoo ku dhammaano, kondhomyo dambe wallaahi baan maandeeq loo gashan doonin, xalaal baa lagu guursan doonaa laguna geeya. Kondhom waxaa qaata nin xaaraamiya oo xaaraan wax ku doonaya. Kondhomyada noocaasina inay kala caddaadaan aad baan Ilaahay uga mahad celinaya, idinkana idinkugu bishaaraynayaa in wixii dadkii waxaa ka dambeeyey la hor keeno, la baaro, lagu maxkamadeeyo, bartaasna ay dahato suntii ay liqday maalintii khiyaano qaran ee waa doonahayaa iyo bamku qaraxa hayay in laga daba tagaahi haddii lay ku reebo kondhomyasiib iyo daadin iyo maaragta haddii lay ku reeyo wax wanaagsan wey. Sidaa darteed waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, hadalba sabtida sabtiduu kala bixi. Odowaa ama daan dameer buu ahaan doonayo, halkuu daaqsinku leeyahu tegi doonaa, ama intuu soo istajoodo oo isu soo daahiriyo masaajidka albaabka kasoo istaagi doonaa. Hadhow bal wixii la yidhahdaba soo gal iyo balowkaadi iyo hubin iyo baaris midda la doonaba hala geliye. Waa noo sabtida haddii la yidhahda. Intaasaan kusoo koobaya. Ra-iisul wasaarahayga Mudane Rooble, shirkaa socda inow nimanka wax kula leh waad ogtahay, oo nimanka talada aad la leedahay waad ogtahay. Niman wada danaysta oo maamul goboleeda la yiraahdo oo kuwana ay nin dhintay inay u adeegaan rabaan ama sac dhintay inay maalaan ay rabaan oo mayd caana kadoon ah, waa Kondho Madoobe ninka la yidhaahdo, Qorqor iyo labada kale. Ninkaas iyagu sac dhintay bay doonayaan inay maalaan. Qorqor iyo haddii lay ku roon yahay Lafta Gareen iyo Cali Guutaale, muxuaha maya, waxaa la yidhahdaa magaciisii baa ii jaraa mararka qaar, Guudlaawe, oo isaga la yiri raca dambe noqo. Dadka Soomaaliyeed ba aada ula yaabano, waxay leeyihiin war Guudlaawe muxuu la aaminsanyay? War waa raca dambaa la yidhi. Okaadii horta Qorqor, Kondho Madoobe arrinkan horta ha soo dhameeyo horta, marka isaga hala isticmaalo, kabacdi adiga loo isticmaalaya. Marka isagu wuu sugayo kondhomka dambuu noqon lahaa. Labada kondhome hore oo degdegaysana waxay ahaayeen Kondho Madoobe iyo Lafta Jaban. Sidaa darteed baa isaga lala sugaya. Wax khayrahu idin haya malaha, ayaan been laydiin sheegin. Senataraduna dee wax tiro yar baabay ahaayeenoo hadduu Muuse Suudi iyo wax siiyey waa tiro kooban oo qofka biniadamka jarta markuu goob maaragtay eeg biigga lix iyo to maxaa tiradoodu intay laagtahay waad ogtihiin. Marka macna ma sameyneyne, inta kaleeto shacabka Soomaaliyeed oo kaleeto iyo qabaa'il kale la doonaya in xildhibaanadooda la dhaco. Sidaa weeye arrinku. Marka aan usoo noqdo ra-iisul wasaare, nimankaa kula socdo waad garanaysaa, danahooda gaarkaahay wataan.
Qaar sacaas dhintay bay doonayaan inay maalaan, ay u shaqaynayaan. Haddii lay kuwa kalena waad ogtahay, labada kale oo Madoobe iyo ninka la yidhahdo iyo Danina waad ogtahay, iyaguna dana gaar ah oon dalkan iyo dadkan u danaynayn bay wataan. Ma ihi dadka 90 degree wareega, ma ihiye anigoo Farmaajo iyo dunuubtiisa iyo qarandumintiisa iyo qalloociisa iyo caqliyaradiisa waa doonahaya ah, anigoo arkaya baanan haddana kuwa kaleeto iyaguna halista ah baysan ilowsiin karin waxa Farmaajo uu sameynaya. Dadka Soomaaliyeedna inay taa iga dabaydaan baan doonaya. Ha wareegina 90 degree, kuwii kalena ha ilaabina, kana arka sidaa isticmaalo oo dalka maskaxdiina iyo amaankiina ku dhisa iyo mustaqbalka iyo suurtagalnimada iyo waaqica. Dagaal maalinta maalin dagaalka iska daaya. Waa wax shaydaan weeye, waa wax aad u yar oo aan macno badan lahayn. Marka aad maalin dirirto, qofka aad la colowday wax walbuu ku ilowsiiyo. Qofka aad la colowday, qofka adiga kula jira inaad wax walbuu ilowdo maaha. Ha ilaabin isagana, ha ilaabin munaafaqadii Fiqi Kabshiir oo kale kusoo dhinac istaagaya maanta. Markaasaad waxaad u ilaaweysaa wax allaala wuxuu geystay calashaan Farmaajo. Farmaajo inuu la diriirsan yahay, dan buu la diriirsan yahay gaar, isagu dalkaaga oo lama diriirsanayd inuu ka danaystaa isaguna doonaya. Sidaa darteed kadabshiirada iyo mulucyada iyo abeesooyinka iyo haddii Alle qadarkeeda leeyahay kadabshiirada idin ag dhoobanaya kabsasta, war sida aad marka hore u arkayseen u arka. Kan kalee soo kordhay, maska kalee soo kordhayna arka, oo labadu yaysan isagon kiin dhaamaanayaysa yuusan midba midku ilowsiin. Maankiinu ha ahaada maan ibni Aadan oo dhamays ah. Waa mahadsantihin. Marka ra-iisul wasaare, nimankan waa taqaanaa, shantooda waa taqaanaa, mid waliba dan gaar uu leeyahy. Danta mid kasta dantiisuna dan dalka ku dhisan aysan ahayn. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa oga, adna waad ogtahay, ummaduna way ogtahay. Inta dhegaha la mooyaane, inta dadka dhegaha la aan la hadli mayo, waxaan la hadlayaa inta dhegaha lehe ee caqliga lehe way ogtahay midna inuusan dan ummadda Soomaaliyeed uusan wadin. Sidaa darteed waa inaad noqotaa dal badbaadiye, kana eegaya dhibaatada uu dalka ku hayo, kuwana arkaya oo ay kugula hadlayaan oo danaysanayaan. Yaan haddaba xeer jajab lagula gelin ay ku danaysanayaan. Aan ku bilaabo marka. Ha qaadan, ha qaadan oo hor istaag oo magaca kaa raaco. Ha qaadan wax ka sokeeya in ay qabaa. Waxaan rabnaa dalku soo u dhismayo. Waxa aan sheegaya haddaad intaa ku adkaysato ood intaa yeesho ood intaa xun diido, dalkanina waa dhismaya, cadowgana waa laga adkaanaya, garna waad yeelanaysaa, horena waad u soco, waadna guulaysan doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waana kula jiraayo haddii la ku roon yahay, garabkaaga midig iyo bidixba waynu taaganahay. Haddaba nimankan doodda aad kula jirto, doodda aad kula jirto, saddexda maydnuug iyo labada haddii lay ku roon yahay kaleeto iyona danleyda ah, ha ka qaadan. Horta inaad kaligaa tahay ugu ummadda Soomaaliyeedna kula socoto ood ummadda Soomaaliyeed adigu ugu mas-uultahay. Ha qaadan si cadaalad loo helo. Ha qaadan wax ka sokeeya in ay qabaa'ilku u madax bannaanaadaan doorashada xildhibaanada mathalaya, oo ay iyaga ka madax bannaanaadaan, Farmaajona ka madax bannaanaadaan qabaa'ilku, maadaama aynan qof iyo cod haysan. Ha qaadanin wax ka sokeeya madax bannaanida qabaa'ilka ay u madax bannaanan yihiin, u madax bannaanaadaan xildhibaanka iyagaa matalaya in ay soo doortaan aan lagu faragelin. Wax allaala iyo wixii taa dhiiri gelinaya waa inaad u qodobaysaa sidii lagu ilaalin karo in qabaa'ilku ay madax bannaanaadaan oo ay u madax bannaanaadaan inay xildhibaanka ayagu soo doortaan oo aan dhinacna laga faragelinin. Waa qodob. Qodobka labaad, iska ilaali in ay tii kula socotaahi luuq Kugu leexsadaan, kuguna danaystaan oo tooda kugu fushadaan. Waxaa hubaal ah in dad badan oo kula taliyahay ay jiraan, dabeetana kuwa kula talinaya naftirkoodu inay dan gaara kaa leeyihiin oo inaad siyaasad u qalloocisa ahaa suurtagal ah. Sidaa darteed tuug yuusan luuq ku gashanin, kugu leexsanin, inuu kugu baarto oo uu kugu dhacu doonaya ha aqbalin. Waa kuwa adiga kula talinaya, kula socda naftirkooda. Waa in aad qudhooda ka foojignaataa. Ma yaro hawsha ku haysataa. Ninka aad wada tashatiinuna oo aan aqaanaahina waa nin very tough. Arrintaana wax koog iska ilaali in ay tuug kula socotaahi luuq kugu leexsadaan, kuguna danaystaan oo tooda kugu fushadaan. Arrintaadu ha ahaato tan dalka iyo taariikhdada. Saddex, iska ilaali in aad lumiso shacbiyadda aad maanta haysato iyo sharaftaadaba. Maanta shacbiyad baad haysataa, sharafna waad leedahay, waa inaad ilaashataa. Waxaanaan kuu sheegayo baana kuu ilaalinayaa haddaad ku kacdood ku dhaqaaqdo daacadda alle iyo mas-uuliyadada. Maanta shacbiyad baad haysataa, sharaf baad haysataa, ilaasho. Arrinkan ku ilaashaan ku faray, taasaa ugu muhiimsan wax walba, inaad intaa ilaashato. Ka fogow jileec dambe iyo in aad qaadato heshiis dambe oo wiiqaya danta dalka, dadka iyo sharaftaadaba. Jileec dambe iyo xeer jajab aan dan ahayn ha ku bedelanin waxba, dan ma noqonayaan, fuli mayso, waa laysku qabsanaya. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa, ka fogow jileec dambe iyo qodob aad qodob u dayso. Soo sheeg, cadday, markhaati aan ka noqonno, aan garanna cadowgeenna, sharafka qaado, nalama dhici kare. Ka fogow jileec dambe iyo in aad qaadato heshiis dambe oo wiiqaya danta dalka iyo sharaftaada. U fiirso heshiiskii aad la qaadanaysaa kuwan hadda ku ag jooga. Ha la qaadanin heshiis dambe oo jilcan sida kii berigii ee Farmaajo wixii kasoo baxnaad arkaysa. Ha qaadan heshiis dambe, kuwana ha la qaadan, Farmaajada ha la qaadan, oo jileec ah oo nacasnimo ah oo aad dalka u danee inta is tiraahdo ama aad tiraahda taas haddii lagu daayo tan u daa. War hadaynin, hadaynin, way kugu soo noqonaysaa haddana. Waxa aan dalkan dantiisa ahayn ha aqbalin, ha u jilcin, ummadaad usoo bandhigi doontaa. Waxaan ku leeyahay maamul goboleedada ha ka aqbalin musuq maasuq iyo wixii aad ka diiday Farmaajo oo hadda aad iska soo taagtay. Markii horeeto inuu kugu dulaysto uu doonayey inuu dharka kugu dhaqdo, uu doonayey inuu nijaasta maaragtay inta dhex galo ama isku maaragtay iskaga kaamayro oo adiga dhan nijaas kaa soo qaado. Kuwan maamul goboleedkaas sidoo kale ah ee nijaas yaan la iskaga kaamayrin, yaan nijaas lagaa dhigin. Isi soo taag, ummadda Soomaaliya soo bandhig. Caqligaa diidaya ha aqbalin, ha ka aqbalin inay nijaasta iskaga kaamayraan oo kugu danaystaan. Macnaheedu ay tahay dantooda kugu fushadaan oo ay wax kaa saxiixdaan sida berigii hore wixii dhacay oo kaleeto iyo habraacyadii foosha xumaa ee xataa ay sameeyeen berigii dhawaad ay ku danaysanayeen ee musuq maasuqa ahaa, ee kuwana ay Farmaajo sacan dhintay ugu danaynayeen, kuwana ay ku danaysanayeen, ee aan ummadda Soomaaliyeed ee dalkan danta midnaba uusan ka fakerayn ama uusan aysan u ahayn, adiguna aad ku raacdo habraacii foosha xumaa. Arrintaa iyada ah waa in aad focus ka saartaa, waa inaad diiddaa wax kastoo kugu yimaado arrinkii u ah.
Waxaan kaa codsanayaa in aad si dhab ah ugu hiiliso dalka iyo dowladnimo sharaf, nabad, sharaf iyo nabad huwan, iyo in lagaaga mahad celiyo fursaddan aada heshay baan kaa codsanaya. Waxaan kaa codsanayaa in aad si dhab ah ugu hiiliso dalka iyo dowladnimo sharaf iyo nabad huwan, iyo in lagaaga mahad celiyo fursaddan aada heshay aad maanta haysato oo taariikhdu ay ku xusto. Aad baad u mahadsantay. Intaasaan kusoo kobay ra-iisul wasaaraha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa kana codsanayaa in ay iska ilaaliyaan munaafiqiinta numbariska ugu waaweyn, ugu yaraan munaafiqiinta kuwa ugu waaweyn haddaysan iska wada ilaalin karin, inay iska ilaaliyaan munaafiqiinta dalkeenu leeyahay ee ugu nambarada ugu waaweyn, ugu yaraan waa inay kuwaa iska ilaaliyaan. Wacyo marka aan numbers noo soo qaado si aan mathaal usoo qaadano dadka aad iska ilaalinaysaan. Sida Ibi lama warwareego, anugu hadalkayga ma qariyo, akhlaaq uma aqaano munaafiqada iyo beenta iyo in laysu qariyo khiyaano qaran iyo khaa'in alwadan, akhlaaq uma aqaano. Waxay yidhahdeen hadal siyaasi ku hadal amaan mudane tuug dheh, mudane tuug, mudane khaa'in, waa af aynaan aqoon, waa afka shaydaanka, ma aqaano anigu, ya afkii muslimiintan idinkula hadlaya iyo qof weyn. Waxaan idin leeyahay iska ilaaliya sida Ibi oo ah nambarka koowaad ama labaad ama kuwa lamidka ah ama ku-xigee, muxuu ahaa, nambarka labaad ama wixii lamid ah ama ku-xigxiga, taariikhdoodana dib u milicsada si uu dalku uga nabad galo iyo dowladnimada Soomaaliyeed aynu higsanayno. Hal mithaal baan idiin soo qaaday, qof baan idiin soo qaadanay, sida Fiqi Kalabshir oo kale iyo wixii lamida wey. Laakiin numberka Ibi waa numberka koowaad ama waa numberka labaad. Haddii tan idin haweecanina maskaxdiina 90 degree ha seexinina, xag markaad la dirirtaan ya idinka wada aadayna, xagga kalena haydin. Waa inaad qaybtii kalena ogaateen oo qaa'imiintii kalena waa inaad taqaanaan. Qof ma diidanidiin, qofkii qof diidan ama qof taageersan waa baab gooniye, laakiin dalka iyo qofka halis gelinaysa iyo qofka ku danaysanaysa iyo khaa'inka, qofkii dalka eegayahay waa in uu waxa aan leeyahay fahmaa, ila qaataa, ka fekeraa, calaliyaa, ruugaa, waaqica ugala jiraa, dabeetana uu go-aan ka qaato. Dalkaaga ha dhiibin, laakiin dhiib qof dembi kaa galay waad cafin kartaa wadamada, laakiin qof dalkaaga dembi ka galay hadda, mar hore, mar dhow iyo mar fog, weligaa ha ilaabin. Dib u milicsada. Hal mathaal baan idiin soo qaatay Ibi. Waxaan idin idhi Ibi maxaan marka hal mathaal usoo qaadanayna? Waxaan usoo qaadanaynaa inta taariikhdu in aanan anigu keligay ogeyn, wada ognahay, intiina dhaga helay ay ogyihiin. Ee markhaati Ilaahay markhaati iiga yahay, ee idinku markhaati iiga tihiin. Somaydaan garanay. Bal mathalan Fiqi, ninka Ibi maxaan ku eedaynaya? Waa Ibi waa siyaasadka ganacsadee gaamuray lana soo shaqaynayay intii aynu soo marray, waad ogtihiin. Waana siyaasaddiisuna waa ganacsi. Hadday ganacsi noqotona waa maandeeqoo la iibinayo, waa maandeeqoo la kiraynayo, waa maandeeqoo laga danaysanayo. Sidaa darteed maandeeq kire iyo waxaa ma gasho, waa xalaal. Laba, wuxuu kamid a maxaa caddaynaya?
Wuxuu ka mid ahaa shantii qofood ee ugu horeysay ee laga fadhin waayey markii Farmaajo la doortay. Xasuusta, iyadoo 3 bilood joogin berigii ay Farmaajo yimid ee Khayr yimid. Dowladeennana waan ognahay, dadkeennu waa qabaa'il, waxay u baahan yihiin waynu naqaanaa, udejin bay u baahan yihiin, qabiil kicin, mucaaradad aan meel loo socda aan la aqoon iyo qabac. Raggii bilaabay buu ahaa. Shantii qofood ee ugu horeyso bilaabadu ka mid ahaa ee laga fadhiyo waayey. Doqontuse, doqontuse, kuwa hadda Farmaajo taageeraysa waa nin fiican, waa shalay iyaga waa la ooyey ooya, waa la qoslay qosla. Caqli baan jirin, cawaanku caqli badan ma jira mogta. Marka horta waa qofkaas. Laba, saddex, waa ninkii keenay khatartii baddeenna. Isaga ayaana afkiisa ka qirtay oo waad maqlaysa ayaa markii la xafladaynayayo in Cabdishakuur iyo Shariif iyo ay isku dayayeen in ay ka dabaashaanoo Shariif ulahaa, "War horta maalinta anigu soo ma nixin, horta maalinta markaas isu soo ma nixin," uu lahaa. Isaguna waa difaacay, wuxuu yihi, "Anaa keenay." Waxa kulligoodba waa difaaciyey. In Cabdirashiid waa difaacay, isagu waa isdifaacay, waana ku qasbanaa inuu difaacay, isagaa kamid ahaay ninka ugu horreeyuu ahay. Waa ninkii keenay khatartii baddeenna. Isaga ayaana afkiisa ka qirtay in uu keenay, oo waa kii ugu horreeyey oo qoladii Kenyaatiga ahayd, kuwii Norwegianka iyo wixii ninka kow la soo kulmay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, ninka ugu horreeyey oo la kulmay buu ahaa. Afkiisu ka sheegay isagoo raba nimankaas inuu difaaco. Waa khaa'in alwadan. Aniga sheeka barleyda islayma keeno, saasaa darahay. Isfahamku sax buu ahaa. Kenya dambe wagagacda noocaasa caruurta iyo waxaa loo sheegaa qofaan gu jirin arrinkaasi oo dadkan maal dhawood yiri wareedahay ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo maxadele ku ruran yahay, Allah u naxariistee, Generaal Galaal, labada mid diida oo waa beenlow dhaha, midna waa runlow dhaha. Labadaba run bay sheegayeen. Maanka aadamaha ma gashay? Caqlaynu leenahay, kalama garan weyn karno qof run sheegay, qof been sheegay, kalama garan waayi karno. Dalkeenna wixii u danaya waxaanu danahayn nalama qaldi karo. Waana doqonnimo doqonta noocaasay noo maleeyeen waraygaa ahay anagu mani. Afar, waa ninkii diiday mooshinkii dhaxal dhowr ee ay baarlamaankii sideedaad ka keeneen wixii ay xukuumaddii Shariif ku sheegeen isfaham uu isagu dalaalkii koowaad ka ahaa ee baddeenna. Shaksiga ugu horreeya diiday waa mooshinka markii baarlamaanka ka keeneen waxay isfahamka ku sheegayeen ee baddeenna, shaksigii diiday buu ahaa. Horta xasuustiina xaggee xasuustiinu aadaa? Xasuusta dib u qoraansada. Qofka tuuggaa waananu iska ilaalinaa. Abeestada kula jiifta iska ilaali. Waa mooshinkaas, waa mooshinkii badbaadiyey baddeen. Shan, waa ninkii difaacay raggii ku eedeysnaa oo dhan, islamarkaana sheegay in uu ahaa ninkii soo dhisay meeshii ay ka bilaabatay, maadaama uu dadku wada og yahay baana ku kaliftay in uu difaaco qoladii dembiga la gashay oo ku qasbanaadee inuu difaaco. Iyagiina wuu difaacay. Intaas dembigaas idinka gashayna wuu difaacay oo isagoo kamid yahay. Isagaa markaa iskugu danaynaya, cidna uma jeedin wala, sababtoo ah da waad garan kartaan sababahana. Lix, waa ninkii ololeynayey labadii sano ee ku darsashadii qufac qaran. Haddaad xasuutaan habrihii qufacayay ee labadii sano. Waa ninkii ololeynayey labadii sano ee ku darsashadii Farmaajo ee khatarta gelisay dalkeenna, islamarkaana sababtay dagaalkii Abriil ee dhacyad weydeen. Sidaa ula socda, ha ilow dhowaanina. Khatartaas wax ka khatar badnaa miyaa jiray in dagaal sokeeye la galay? Ma waxaa dalkeenna nooga fiicnayd Farmaajo labadaa sano la siiyo? Ma waxaa dalkeena nooga fiicnayd burbur dhaca iyo kala tag? Waa ninkii sababayey meeshii maalintii Qufac qarane habruhu qufacayeen, karoonaha qaba, dadkii ololinayo kamid ah. Waa isagu, waa ganacsi, wixiisu waa ganacsi, waa abeese ganacsata sariir kugula jiifta, khayr almas-uul. Toddoba, waa ninkii diiday mooshinkii laga keenay boobkii uu Imaaraadku ku hayay baddeenna. Ha ilaawi Berbera iyo Boosaaso, xayndaabkii uu maxaa ka weynaa, isagoo xildhibaan ah buu difaacayay arrintaas, boobkaasuu difaacayay. Qofka wadaniga ahee, caqliga leh, ee qalbiga leh, ee diinta leh, ee dhaqanka leh, ee damiirka leh, ee dhegaha iyo indhaha leh, Ibi wuxuu yahay waa garan karaa. Ibi Fiqi alla idin qabayo, caqliga alla idinka qaata. Waa ninkii difaacaya arrintaas oo aad ogtihiin. Isaga nin kale keliya ahaayeen oo malaynaya, laba nin bay ahaayeen wixii dadkii inta kaleeto. Raggii mooshinka kale waa tii la mariyey. Farmaajo ilaa hadda ma saxiixin mooshinka maalintii baarlamaanku ay ansixiyeen. Isaga waa gacantiisa weli ku jirtaa. Waxaasoo dhan waa inaad xasuusataan marka. Sideed, Ibi wuxuu leeyahay calaamadaha munaafaqa oo buuxa iyo saqajaan siyaasadeed oo dalkeenna khatar ku ah. Taasna waxaa xaqiijinaya taariikhdiisa intii uu soo jiray uu kusoo jiray siyaasadda dalkeenna iyo dhaqanadiisii oo ay ka mid yihiin kuwii aan kor ku soo xusay. Waxaa kaleeto xaqiijinaya dadka dalkooda jecel ee Soomaaliyeed. Waxaa kale oo xaqiijin kara dadka dalkooda jecel ee Soomaaliyeed, islamarkaana aan ogolayn dhaqanadaas aan kor ku soo xusay ee aan anigu u arko in ay badigood yihiin khiyaano qaran. Sidoo kale Ibi waxaa fahmi kara qof kasta oo aad ugu fiirsada hadalkiisa munaafaqadda hilaacaya, islamarkaana munaafaqadda hilaacaya, hadalladiisa munaafaqadda hilaacaya, islamarkaana aada ula socday kufaakicii dalka iyo kaalimihii uu uga jiray isagu khataraha lasoo maray. Ka fiirso oo dalkaaga u nax, kana foojignaaw waraabayaasha Maandeeq haliilaya ee haragga kala baxaya iyadoo oo nool. Qof waxay intan oo dhan uga jeedaa, war 90 digriga aada wareegeysaan intay iska daysaan, ka fakera kuwii hore, kuwii dhexe, kuwa dambe, si aad kuwa mustaqbalka saad iskaga ilaalisaan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaa nooga baryayaa nabad waartay, nolol qiimo leh, iyo in Ilaahay cadowga sokeeye iyo mid kasheeyaba naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.